Xilli dhowaan la filayay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ay ka bilaabato doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyay amniga guud ee caasimadda. Boqolaal askari oo ka tirsan laamaha amniga ee u xil saaran xaqiijinta ammaanka doorashooyinka ayaa tan iyo shalay loo daadgureeyay aagaga loo calaamadeeyay in laga sugo amniga magaalada, sida duleedyada caasimadda, baraha koontaroolada gaadiidka lagu hubiyo ee bartamaha magaalada iyo xarumaha loo asteeyay doorashada. Ciidamada booliiska oo qayb ka ah cutubyada ku howlan ammaanka ayaa habeen iyo maalinba wada baaritaano lagu hubinayo gaadiidka iyo dadka saaran, waxaana dhowr barood oo lagu joojiyay gawaarida laga sameeyey bartamaha wadooyinka mara magaalada Dhuusamareeb oo ciidamadu kaga jiraan feejignaan dheeri ah. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, ayaa warbaahinta qaranka kaga waramay howlgalladan.
Ugu horeyn waxaan leeyahay bulshada caasimadda ku dhaqan, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta badan eed ula shaqeysaan laamaha amniga. Xaalad la arko iyo saacad la arkoon habeen iyo maalin midna lahayn u taagantihiin inaad ka qayb qaadataan amniga. Waxaan ka codsanaynaa in ayadii sii laba laabtaan, sida sharafta lood ula shaqeynaysaanna aad ku bogaadinaynana aad awoodda kusii saartaan. Waa dantannadii, waa dantiinnii, waa dhammaantana dadkii iyo waddanka intaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u jeesho dadka dhiganaya laamiga geesihiisa gawaarida ay u badan yihiin, weliba dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta, ha dhiganina baabuurta aad laamiga geesihiisa intaad dhigtaan uga tegaysaan saacadaha badan oo layaan. Idinkana dan kuguma jirto, annagana nuguma jirto. Waxaan marka koowaad inka codsanaynaa inaad ka qaadaan, qof walba xaafadiisa iyo hoteelkiisa oo degan yahay gudaha ula galo. Gaariga annagoo aan ku aragno isagoo yaala meel laamiga geesihiisa ama marshabiyoodka ama maqaayadaha iridkooda, waxaan leenahay gaari aan kula tacaamuli doono gaariga amni darrada iyo ka qayb qaadanaya dhibaatada inuu yahaan u arki doonaa, taargado noo noqon doonaa. Sidoo kale dadka maqaayadaha leh baabuurta la hordhigaya waxba iska saarin kalifaada, waxaan u sheegaynaa meheradaha idinka iskale, waxaa rabtaa inaad ku ganacsataan, ka daaya baabuurta inta lasoo hordhigo 24-ka saac iska hor oolaya, mid markuu ka tago booskii mid kale fiirsanaya, hore kasoo buuxinaya. Amnigana dan uguma jirto, idinkana dan kuguma jirto. Barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan tillaabada ugu muhiimsan haddaan la qaadan, amnigana laga wada shaqeyn siday taana aan hore loogu wada dhaga fududaan. Annaguna waxay tillaabada noo munaasab waxaan ka qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeesho dadka miraayadaha madow ku wata gawaarida. Waan u sheegnay, waan u dignay, waan u dignay, waan ku soo celcelinay. Dadka mas-uuliyiinta ah waxaan leenahay ha u ekaanina marka hore dadka kale, idinku u dhaga nuglaada, qaata, isku daya inaad suubisaan inaad amnigiina waay waxaan saxaynaa asaga aad ka qayb qaadataan. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaguna sidoo kale u sita waxaan leenahay qaata, isku dayda dadka qaatay hore u qaatay ee amarka u dhaga fududaada ku dayda.
Taliyaha qaybta booliiska Galgaduud, Gaashaanle Dhexe Sharmaake Cabdulle Warsame, ayaa fariin ku aadan adkeynta amniga iyo u hoggaansamidda amarada ciidamada u diray bulshada magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan gaadiidleyda iyo ganacsatada leh meheradaha waaweyn.
Awaamiirtii ay bixiyeen guddiga amnigu waa sideedii, wax laga bedelayna ma jiraan. Sidii baan ugu shaqaynaynaa, iyadii baanan ku shaqaynaynaa. Mar labaad waa sidaas. Marka kale waxaan leenahay baabuurta la dhigayo dariiqyada aan munaasibka ahayn, sida laamiga dhinacyadiisa, meheradaha ee ay leeyihiin dadka mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka labaduba, waa mamnuuc, lama dhigi karo. Waa in meel munaasiba oo aan ahayn dariiqyada la maro sida laamiga iyo ahayn ama xaafadahooda waa inay soo dhigtaan. Midda kale, baabuurta beersarka wadata, ama mas-uuliyiintu ha lahaadeen ama dadka shacabka ha lahaadeen, gaarigii beersal wata oo aan sharcigeeda wadan oo aan amniga ayna ogeyn, waxa weeyaan tallaabaan ka qaadayna. Midda kale, dadka baraha bulshada waxyaabaha aan jirin kaga hadlaya eele caasimadda waxaa weeyaan amni ma ahan, hub sharci darraa lagu wataa, waxba kama jiraan. Caasimaddu waa amni, xaaladeeduna waa fiican tahay, hub sharci darraa lagu wataana ma jiraan. Ciddii ku wadatana annagaa tallaabo ka qaadnay kana qaadi doonna. Amarkii ay ka bixiyeen hay-ada guddiga amniguna yaa lagu dhaqmaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan noola shaqeeya ee Galmudug, khaasatan magaalo madaxda hadda aan ku sugannahay.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.